Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay Allah u naxariistay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne, waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu marka hore ehlada iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir uu tacsiyey geerida ku timid gudoomiyihii dhalinyarada oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin in mar kastoo la dilo dadka haldoorka u ah bulshada, shacabka Beledweynena looga baahan yahay la shaqeynta laamaha ammaanka iyo ka hortagista dilalka qorshaysan.
Waa geeri xanuun badan runtii oo aada wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqibtu mowt, kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maaragta. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi, samir iyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsaday aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, laakiin uun ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Sidii wax dilka Shabaab dilo oo waajib muqadasa yahay ayaa gacmaha la daysanaya markii ayagu wax dilaan. De waxaan leeyahay oo reer Beledweynew oo reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonnee, laakiin sidaan idima dhaqdo.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada, kuwaasi oo baadigoob ugu jira kooxihii ka dambeeyey dilka gudoomiyihii dhalinyarada gobolkaas. Waxa ayna laamaha ammaanku ay sheegeen inay ku raadjoogaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka gudoomiyaha, ayna qorsheynayaan inay gacanta kusoo dhigi doonaan.